Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan daawaday nin sheekh ah oo kelmad jeedinaya, cadhaysan, dagaalsan, hiif iyo habaar ku jira. Sheekhaasi wuxuu ka xanaaqsan yahay oo la dagaalsan yahay oo intaas oo dhib ah u maraya oo muddo taqriiban 20 daqiiqo ka badan awdood iyo qarjajac ugu jiraa, maxaa loo yidhi Ilaahay oo keliya hala baryo subxaana wa tacaala? Waa cajiib. Maxaa loo yidhi marka wax la weydiisanayo Ilaahay oo keliya hala weydiisto? Maxaa loo yidhi Ilaahay cid aan ahayn dhib iyo dheef Ilaahay mooyaane cid kale aysan bixin karin oo awoodin looma doonan karo?
Soomaaliya waxaa jirta xadiid dadka lagu qarribay, si xun looga dhaadhiciyey, lagu gaalaysiinayo dadka dhan. Xadiidkaas waxaa waaye: "Waidaa sa'alta fas'al illaah." Waa xadiid nabawi ah, sax maho? Yaa dood ka qaba xadiidka?
Wax aada iyo aada loola yaabo weeyaan. Qof muslima dhegihiisa wax ku weyn weeye. Wax badan uu tilmaamay oo uu isku dhex yaaciyey waxba ka odhan maayo. Kelmad aan u fahmay inay markii horena irtijaali ahayd oo golokafuul ahayd, marka xigtana xamaasad tiro badan iyo cadho tiro badan oo malaha horey u qabay oo rag mucayana ama kooxo mucayana uu qabay ou la jiiray. Kooxaha mucayankaa iyo cidday yihiin iyo muhiim iima aha. Waxaa muhiim ii ah wixii aqoon iyo cilmi khuseeya. Labadaasoo isbiirsaday marka golokafuulka irtijaaliga ah waa saan u fahmay ama aan ka fahmay wadcigiisa iyo habjeedintiisa iyo xamaasadda zaa'idka ah iyo cadhada iyo dagaalka ku jira ayaa waxay dhaleen dhowr iyo labaatanka daqiiq u hadlayaaba inay yihiin wax xaggooda hore iyo xaggooda dambaba isku cayn iyo bayd go-an yihiin, wax isku wada cayn iyo bayd go-an oo isku wada jira oo isku wada laalaabanaya oo iswada burinaya oo iswada tanaaqudaya. Waxaasoo dhan se kama jawaabayo, waqtina iskaga bixin maayo. Sidoo kale tuhamka tirada badan oo ku jira oo ciddaa asagu markaa uu xanaaqsan yahay, u dagaalsan yahay, la dagaalsan yahay, ou tuhamka tirada badan u jeedinayo, ayada qudheeda waxba ka odhan maayo. Saxaabadaad gaalaysiisaan iyo ummadii rasuulka ama ummadii oo dhan ayaad xadiiskan ku gaalaysiiseen iyo waxaasoo dhan jawaab iyo waqti iskaga bixin mayno. Asal ahaan wuxuu ka hadlayay xadiiska jumladaa ka mid ah xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, idaa sa'alta fas'al illaah, xadiis ka mid ah, jumlo ka mid ah ayuu ka hadlayay. Dabeetana adilo kaloo tiro badan ayuu nooc taxriif la odhan karo ayuu ku sameeyey. Marka hore qofka Ilaahay qeyrkii baryaya, Ilaahay qeyrkiina weydiisanaya khasaa'istii Ilaahay lahaa iyo wixii Ilaahay mooyaane aysan cid kale bixin karahayn, qofkaas inuu gaal yahay ama kufri au ku dhacay ama arrintaasi ay shirki tahay waa binasi lqur'aan. Qur-aanka kariimka baa Ilahay ku nasgareeyey qofku inuu Ilaahay qeyrkii baryo, dhib iyo dheefna u doonto. Ilaahay qeyrkii waxa uu ka baryaana uu tahay waxyaalaha aan makhluuqaadku iska kaalmaynin ee makhluuqaadku isku garab istaagin ee Ilaahay oo keliyu bixiyo, taas inay kufri tahay waa arrin naska qur-aanku sariix ku yahay wey. So Ilaahay ma odhan subxaana wa tacaala: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Soo aayad naskeed ma aha. Qofka barya Ilaahay qeyrkii baryaya, cid ausan xujo iyo caddayn u haysan baryadeeda baryayo oo Ilaahay qeyrkii ku weydiisanaya, uu Ilaahay souma tilmaamin innahu laa yuflixu lkaafiruun, gaaladu inaysan liibaanahayn. Xisaabtiisu Alle agtiisay taallaa oo dulmigaas iyo foolxumadaasu sameeye Ilahay baa kala xisaabtamaya, gaalkuna Ilahay agtiisa ma liibaano. Jumlada ah laa burhaana lahu bihi Waa sifada la yidhahdo sifa kaashifa ama sifa laazima, waa isku mid. Ixtiraaz iyo mafhuum mukhaalafo ma leh, oo looma jeedo haddii la yidhi laa burhaana lahu bihi, mid burhaan iyo xujo iyo caddayn loo heli karo Ilaahay qeyrkii la baryi karaa jira, macnaheedu ma aha. Mafhuumkaasi meesha ma yaallo. Waa sifa kaashifa ama sifa laazima, ma laha mafhuumka noocaasa ma laha. Haddii la yidhaahdo weji icraab kale loo sameeyo, la yidhaahdo waa waxa la yidhaahdo jumla ictiraadiyon maxalka icraab ku lahayna, ayada warkeedaba daa tawkiid bay faa'iideynaysaa. Tawkiid bay laba gooraalaba. Maxaa meesha ka soo baxay? Ilaahay qeyrkii ciddii aan ahayn ee la baryo oo la weydiisto khasaa'ista iyo waxyaalaha Ilaahay uun au bixin karo oo makhluuqu aysan iska kaalmayn karin, kufri iyo gaalnimiyo shirki inay tahay Ilaahay baa caddeeyey subxaana wa tacaala. Soo aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhanin: walaa tadcu min duuni illaahi maa laa yanfacuka walaa yaduruka fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Dulmigaasna waa dulmigii akbarka ah ee shirkiga ah weeye. Ina shirka la dulmun cadiim tii weeyaan. Maa laa yanfacuka walaa yaduruka ayaduna waxay u tahay nacti iyo tilmaan u tahay cid walba oo la weydiisto wixii Ilaahay lahaa ee khasaa'ista Ilaahay ahaa ayaa tilmaantiisu waxay tahay laa yanfac walaa yadur, dhib iyo dheeftoonna ma keeno, dhib iyo dheeftoonna ma keeno. Ayib, waxaa aada iyo aada u cajiiba, wadaadku intaa wuxuu uga socdaa waxaa weeye inuu yidhaahdo waxaa noo bannaan oo ay tahay inaan lanagu qabsanin Ilaahay qeyrkii inaanu barino, mashaayikhda barino, qubuuraha tagno, suu isagu magacaabay ee maaragtay Aw Barkhadle iyo ee meelaha la midka aanu tagno ayaa noo bannaan ayuu leeyahay. Oo wax lala yaabo wey. Waxa kale intuu xadiiskaas iyo waxoogaa hadalkaa isku dhex daadsan ou marayay, wuxuu taxriifiyey axaadiis badan iyo adilo badan. Kuwaas unbaa ii muhiima wax ka tilmaamaya. Khusacbalaadka kale tirada badan muhiim iima aha. Waxaa ka mid ah sida hadalkiisa ka muuqata ama uu asaguba caddaynaya ka muuqata maahe, wuxuuba diidan yahay in la yidhaahdo waxaa jira wax Ilaahay u gaar ah oo khasaa'ista Alla ah oo Ilaahay mooyaane cid la weydiisan karaa aysan jirin, cid kaloo bixin kartaa aysan jirin. Arrintaas waa ka xanaaqsan yahayba.
Aye, maxaa diidanahay waayahe? Waxaan dadku awoodin maxay yihiin waxaas? Jannada iyo naarta, jannada iyo naarta ayaga u waaweyn. Soo dhawaada marka. Haddii taas diin ay idiin tahay, caqiidadu waa idinka khaldan tahay. Dadka ha khaldinina, ducaatun calaa abwaabi jahannam. Hadday taasu diin idiin tahay, caqiidadu waa idinka khaldan tahay.
Balbaladaanu aragnay wuxuuba ka xanaaqsan yahayba in la yidhaahdo. Markaasaa wuxuu leeyahay bal su'aal baynu weydiinaynaaye, noo sheega waxa Ilaahay mooyaane cid kaloo bixin karta aysan jirin. Markaasaa isagaa isu jawaaba, wuxuu yidhi waxay ku odhanayaan waa jannada iyo naarta iyo maaragtay caruur maaragtay in lagu siiyo iyo. Markaasaa wuxuu leeyahay haddaad saa aaminsan tihiin, caqiidada waa idinka khaldan tahay. Macnaha wuxuu ku leeyahay qofka aaminsan janno iyo naar iyo caruur iyo waxa la midkaa Ilaahay uunbaa bixiya, qofka caqiidadiisu waa khaldan tahay, waa munxarif, caqiidadu ka khaldan tahay. Markaasaa wuxuu isku dayay inuu weliba yidhaahdo adilo iyo axaadiis baan u keenayaa in Ilaahay qayrkii janno la weydiisan karo, naar laga magangeli karo, caruur la weydiisan karo ayaan adilo u keenayaa. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka fadiixeeyey min xaysu laa yaclam, meeluusan ogeyn.
Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ninkii saxaabiga ahaa khaadimka u ahaa ee Rabiic la oran jiray wuxuu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Riyaad Saalixiinku ku yaallaa, kitaabo waaweyn inaysa gaarina laga yaaba mugta. Riyaad Saalixiinku ku yaallaa, as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Xataa janno bis maaha, janno aan gala keliya maahan, jannada in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagula rafiiqo Nebi Moxamedaa la weydiistay. Ma wax dad awoodaa oo caadiya wixii aad hadda sheegteen xayaad? Horta su-aasha ayagaan weydiina mogtahay, ayaga maxaan dhahnay? Waxa aan la awoodin xay yihiin? Jannada, naarta, dadka, owlaadda, waxaasay dhahan soo ma? Kulligood Qur-aanka bal ila soco.
Bal xadiiska fiiri au keenay iyo siduu asaga jawaab ugu yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii markuu ku yidhi, "Maxaad i weydiisanaysaa ama wax i weydiiso?" Wuxuu yihi, "Rasuulka ilah, waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula saaxiibo oo kugula rafiiqo." Rasuulku ma odhanin, "Jannadii waan ku siiyey, igaho." Sidoo kale muusan odhanin, "Jannadii niyow kumaan siinin oo maad mutaysanin." Sabab muxuu u odhan waayey labadaa midna? Wuxuu u odhan waayey, rasuulku jannada ma bixiyo calayhi salaatu wasalaam, jannada ma bixiyo. Maadaamuusan rasuulku jannada bixinin, saxaabiga meeshuu u diray fiiri, wixii janno lagu heli jiray buu u diray oo wuxuu ku yidhi, "Waxaad iigu kaalmaysaa, idan fa acinnii calaa nafsika bikathrati assujuud." War sujuudda badsaniyo, janno ma doonaysa? Haa, sujuudda, camalka saalixa, salaada badso, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku markaa wuxuu ina tusay jannada cid kaloo bixisaa ma jirtee, qofku wuu camal falaa, camalkiisuu sameeyaa, camalkaasoo Ilaahay ka aqbalay buu jannada ku galaa. Rasuulkuna saxaabiga saasuu baray calayhi salaatu wasalaam, innagana saasaa layna baraya. Culimada muslimiintuna saasay u daliishan jireen xadiiska kathrat asalaah inay ka mid tahay acmaasha saalixaadka khayrka leh. Wuxuu yidhi, asagoo raggaas u duurxulaya oo maagaya ayaa wuxuu yidhi, xadiisku Riyaadu Saalixiinku ku yaalaa, waxaa laga yaabaa inaysan kutubta waaweyn gaadhin, kaba soo qaad inaysan gaadhin, laakiin imaam kale Riyaadu Saalixiinka, Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, xadiiska kale markuu sharaxayay, bal hadalku ka yidhi fiiri. Wuxuu yihi, fiihi alxathu calaa kathrati الsujuudi waltargiibu fiihi, walmuraadu bihi الsujuudu fi الsalaa. Xadiiska waxaa laga daliishanayaa in la isku booriyo in sujuudda la badsado, salaada la badsado. Halkan waa min baabi tacbiir iljuzi wa iraadat lkulli, salaadii o dhan baa loo jeedaa. In salaada la badsado ayaa loo jeedaa. Khuraafaadka aada wadatidee ah qubuur in la caabudo in loo daliishado iyo mashaayikhda iyo culimada iyo ahludiinka in jannada la weydiisto in loo daliishado, warkaasi meesha ma yaallo, Nawawi agtiisa ma yaallo. Waxaa kaloo radin kugu ah oo isla xadiiska laftigiisa ah, meesha xadiiskan lagu keeno culimadu ku keenaan Riyaadu Saalixiinka laftigiisaad sheegtay, xaguu ku keenay xadiiska kan? Baabu lmujaahada, almujaahada fi lcibaada waaaca ayuu ku keenay. Suyuudi saas oo kale xadiiska markuu sharaxayay ayaa wuxuu yihi, waqowluhu faacinnii calaa nafsika bikathrati sujuudi huwa kinaayatun can kathrati asalaa. Salaada in la badiyo ayaa saxaabiga la faray. Rasuulku ma odhanin, "Jannada anaa hayee, waan ku siiyey niyahow," kumaan siininoo niyo waxbaa kaa qaldan, laakiin camalkii jannada lagu diraya baa loo sheegay, waayo rasuulku calayhi salatu wasalaam janno gacanta asagu kuma hayo. Waxaa kaloo ka mid ah, ama waxaa horta marka hore mahad Ilaahay ah, bulsho Soomaaliyeed oo muslim ah oo fitradoodu saxan tahay inaysan aqbalahayn lagana dhaadhicin karin. Dee ciddii la inxiraafiyo sidaasoo kale loo inxiraafiyey mooyaane, inaan laga dhaadhicin karin Ilaahay qayrkiis janno weydiiso, naar ka magan gal, waxa la yidhaahdo maal weydiiso inuu Ilaahay maaragtay ciddaa Ilaahay qayrkii inay hantilo kaa dhigto, inaan laga dhaadhicin karahayn. Maqdacan meesha lagu faafiyey, wadaadkan hadlaya maqdaciisa meesha lagu faafiyey ayaa waxaan xoogaa tasafuxay oo fiirfiiriyey dadka ka bixiyey commentiga iyo tacliiqa. Dadka ugu badan jawaabahooda way isu dhadhow yihiin, way isu egeg yihiin. Oo sheekhow, ma waxaad u hamiye dig leedahay Ilaahay qeyrkii hala baryo? Oo sheekhow, hadda ma waxaad rabtaa inaad naga dhaadhicisid Ilaahay waxba loogama baahnee barya makhluuqa barya? Oo sheekhow, hadda intaasoo howla ma waxaad u maraysaa Cabdulqaadir Jaylaani iyo Awbar Khadle iyo meelaha lamidka hala caabudo, hala baryo? Ma intaasaad u hamiye dig leedahay? Waa jawaabo ku tusinaya wacyiga bulshada diineed iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yihiin. Qodobka xiga oo waxyaalahu taxriifiye aan odhan karo.
Nabi Maxamed Qataada ishiisa ayadoo inta laalaado soo orday, nabigu u yimid. Xadiidka soomada taqaanaan, inaan dadka ku daaliyo ma rabo. Nabi ishee Nabi Maxamed ishaan ku celi yiri meesheedii. Dhakhtarka qalliinka miya rasuulka? Ya dhakhtarka indhaha miya? Wax dadku iska awoodaan miya ishaan inta meesha lagu celiyo inay fiicnaato? Ya yaa baray saxaabiga? Yaa baray waxaan inuu nabiga la soo aado? Ma Ilaahayow, Ilaahayow keliya maa dhaho.
Waa mucjizaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahaybaa rasuulka waxaa la weydiistay inuu il soo dhacday, saxaabigii ishu ka soo dhacday Abi Qataada, Inuu ishiisa celiyo. Wuxuu rabaa inuu u daliishado Ilaahay qeyrkii mar kasta inay wax tari karto. Marka waa cajiib weeye. Maxaa iska quseeya mucjizaadkii rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam ee cadaymaha u ahaa risaaladiisa iyo Ilaahay qeyrkii baa la baraya? Bal waxa ka dhexeeya idinku sheega. Inxiraafku meeshuu gaarsiisan yahay, bal waxa ka dhexeeya sheeg adigu. Qisadaasi ayadoo qiso ay tahay sixadeeda iyo dacfigeeda la isku haysto muhiim iima aha. Waxaase jira adilo kaloo tiro badan oo ayada ku macno dhow oo Saxiixulbukhaari iyo Muslim afkaa ka joogta, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dad dhibaatooyin kala duwani gaadheen, sida saxaabigii lugtu ka jabi jirtay oo kale ee qisadii Saxiixulbukhaari ku taalee rasuulku masaxay calayhi salaatu wasalaam, kadibna caafimaaday. Waa mucjizaadkii rasuulka la siiyey calayhi salaatu wasalaam, mucjizaadkii Ilaahay siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Inaad mucjizaadkii rasuulka intaad soo qaadid u daliishatid Ilaahay qeyrkii in la baryi karo, sow manhaj xumo ma aha? Sow inxiraaf ma aha? Waa saas oo shaki la'aana. Ayib, sidoo kale shafaacadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee qiyaamaha ayay la gaadhay.
Hadda waxaan sheegaynay xadiidkii aan ku bilowna meeshaan: hal nafacta licammika Abi Aalib shay-an? Adeerka Abi Aalib wax ma u tartay? Markaasuu yidhi: nacam nafactuhu, haa, waxbaan u taray. Qaala huwa fii daxdaaxin min annaar, walowlaa ana lakaana fi daraki alasfali min annaar. Anigaa dartay oo ku joogaa hor naarta cagasaarteeda, haddii kale tiibkaa la geylahayo meesha hoose. Yaa naarta hoose ka badbaadiyey? Walowlaa ana, nabiga dhahaya, lowla Allah ma dhihin ya nabiga. In dadka wax la weydiisto oo wax weyn iyo wax yar aad kala saartaan diinta islaamkay ka hor imaanaysaa.
Oo wuxuu soo qaatay qisadii Abi Aalib. Bal u fiirso, shafaaco shafaacooyinka rasuulka la siiyey ka mid ah. Weliba culimmadu waa kuwa shafaacaadka u qaybiya qaybo rasuulka lala wadaago, ambiyada kale iyo saalixiinta iyo mujaahidiinta iyo dad kala duwan la siiyo, iyo shafaacooyin rasuulka u khaasa calayhi salaatu wasalaam, sida shafaacat alcudma iyo shafaacada Abi Aalib oo kale. Waa shafaacooyin rasuulka u khaasa calayhi salaatu wasalaam. Kuwii rasuulka u khaaska ahaa intuu soo qaatay ayuu wuxuu doonayaa inuu u daliishado in Ilaahay qeyrkii la baryi karo, in mashaayikhda laga barakaysan karo oo maaragtay la baryi karo, wax la weydiisan karo ayuu rabaa inuu daliishado. Iyaduna waa qariib kale. Maxaa iska galay adeer? Maxaa iska galay? Wax iska galo iska khuseeyaa ma jiraan. Waxaa muuqata wadaadku malaa ducada inuusan uba aqooninba cibaado, iyadoo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu ayadaaba cibaado ah oo xasri la geliyey, macnaha muhiimadda ay leedahay alxaju carafa oo kale ka dhigan tahay. Markaasaa wuxuu tilmaamayaa uu ka dhigayaa wax iska maaragtay la wada leeyahay oo xaggan iyo xagganba loo tuuri karayo. Waa nooc inxiraafa iyaduna. Guntiya gabagabada, wadaadkaas iyo culimada la midkaana kelmad baan u dirayaa, bulshada Soomaaliyeedna kelmad baan u dirayaa. Bulshada Soomaaliyeed kelmad baan u dirayaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkuu idiin furay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin diray meelaan ahayn oo idin anfacaysaa ma jirto. Ilaahay wuxuu ina amray o ina faray asaga in lagu xidhnaado oo asaga la caabudo oo asaga laga dambeeyo oo dhib iyo dheefba asaga loo sheegto. Waa nooc talaacub bicuquulikum ayaan dhihi karaa, cuquushiinoo lagu ciyaaraya weeyaan in laydin yidhaahdo wadaadadani markay leeyihiin Ilaahay keliya ha la baryo, waxay gaalnimo ka dhigayaan war hebelow buuggaa ii dhiib, iyo hebelow war maanta shaah la-aan bay haysee shaah ii tuur, iyo maaragtay war ii soo qabo alaabtaa yartaa ii soo qabo. Waxyaalaha noocaasoo kalea inta la idiin isaga kiin dhex qaso, wax aan qof sax ah ausan aqbali karahayn, waxaan u arkaa inay tahay istikfaaf bilcuquul, cuquushii oo la maaragtay fudaydsanayo. Ayib, taas waxaan u dirayaa bulshada Soomaaliyeed. Oo markaa waxaan leeyahay ku xidhnaanshaha Rabbi iyo Rabbi oo keliya oo la caabuda waa arrin fitri ah, fitradaasaa diintuna xoojisay. Wadaadkaas iyo ragga la midkaana kelmad baan u dirayaa laba qaybooda. Qaybta koowaad, xafladuu ka hadlaya suu sheegaya waa xaflad mawlid. Waa ayaan daro in la yidhahdo waxaa loo dabaaldegayaa mawlidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii ugu weynaa oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam u halgamay Oo tawxiid ah, oo Ilaahay keliyoo lagu xidhnaadaa, oo Ilaahay keliyoo la baryaa, oo Ilaahay keliyoo la magan galaa, oo intaa rasuulka lagula dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam, in la burburiyo oo lagu burburiyo meeshii lahaa waxaa loogu dabaaldegayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa ayaan darro weeye. Risaalada labaadaan u diraya waxaa weeye, ogaada, bulshada Soomaaliyeed fidradooda saliimkaabaa idin qiimeynaysa. Markaasay tufaysaa waxa aan macquulka ahayn, markaasay tufaysaa waxa aan diinta Ilaahay waafaqsanayn, markaasay tufaysaa oo tuuraysaa waxa tawxiidka iyo risaaladii Nebi Maxamed lala soo diray, nebi kastana lala soo diri jiray, kasoo horjeeda ayay tuuraysaa. Ilaahay baa ku mahadsan calaa nicmati tawxiidi walislaam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.